Abbaay, wiilku waa wiil fiican, laakiin aniga guuri howlahaas uma soo jeedo.
Walaalay, horaa waxaa loo yiri daahana hortiisa dafanaa jooga ee intaan lagaa dafin guursaan ku dhihi lahaa aniga. Yaaba heli karaba dhakhtar marna qalbigaaga dhayayo, marna adiga ku dhayaya.
Haddayna istur ma igula talinay?
Aniga walaashaa kaa weyn baan ahay, walaashaa kaa weyna waa waalidkaa asliya. Taladaa naftayda siin lahaa baan ku siinayaa, abaayo macaan. Halo.
Anaa kugu soo celinaya, abaayo.
Haye abaayo.
Halo.
Fadlan koodkaaga sheeg.
Koodkee?
Walaalkaa gogosha si fiican ha iskaga jafo, bahala ugu jiro, bahala ugu jiro.
Ramlo, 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 bismillaah, maxaa kugu dhacaa baa? Adduunyo kale aadabe inaa kusoo kor istaagay xitaa maadan dareemin.
Adduunyada way iska howlo badan tahay, wax saas u sii weyn maahan, abaayo.
Wax dhiba miyaa jira?
Maya, maya abaayo, wax dhiba ma jiraan, caadi leh.
Waa ogtaa soo maa, wixii kula soo gudboonaada waa ila wadaagi kartaa.
100%, shaki ma kaaga jira taas?
Sa ay ugu kalsoon tahay ayaa ana kugu kalsoonahay. Marka maanta waxaa rabaa inaan wax ku weydiiyo.
Iweydii.
Saabiriin waa taqaanaa soo maa?
Saabiriin?
Haa, Saabiriin Axmed extiis.
Laakiin haddaa rabto Saabiriin inaa wax ka ogaato, Axmed ayay ku habboon tahay inaa weydiiso soomahan, maadaama uu isaga iga aqoon fiican yahay.
Haa, laakiin adiga aqoon waa u lahayd soo maa?
Haa, waa u lahaa, laakiin aqoonta adiga kuu leeyahay uma lahayn.
Laakiin haddii labadooda isjeclaayeen, maxay u kala tageen?
Walaahi waxay u kala tageen isaga lee weydiin kartaa, laakiin aniga wax kaliya kuu sheegi kara waxay tahay inaa calaf isku lahayn. Maxaa Axmed wax ma kuu sheegin miya?
Maya, asaga markaa weydiiyey wuxuu leeyahay albaabaa hore u xira, dib ha igu furan.
Saabiriin waxay ahayd baastiga, laakiin maanta adiga ayaa mustaqbalkiisa. Wixii shalay dhacan waxaa ka muhiimsan wax maanta dhacaya.
Sirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Hello Muraad, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, saytaade?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaa rabaa inaan kaaga mahad celiyo hadidii quruxda badneed ood ii garatay.
Waa isku leenahay, waxaas maa wax weyn ah, wax ka qaalisan ayaan kula jeclaan lahaaba.
Waxaad ii keentay marsalaad aad ugu talagashay inaad ku tukato taraawiixda. Marka ma ii sheegi kartaa wax ka qaalisan hadidaas oo aan Ilaahay la hor istaagi lahaa?
Waan ku faraxsanahay inaan ku qanacday.
Kuma qancin keliya, waa hadidii ugu qaalisaneed oo weligay la ii guddoonsiiyo, waana kaaga mahad celinaa garashadaada quruxda badan.
Ka badan ayaad iga istaaheshaa, waanan ku faraxsanahay inaad isa wacday maanta. Haddaad ogaan lahayd saan ugu faraxsanahay, mar weliba waa isa wici lahayd.
Hadday saas tahay marka waa inaan maalin walba ku soo wacaa, sababtoo ah ninka farxadaada ka shaqaynaya asagana tiisaa lagu dadaalaa.
Oo maanaha wax weyn oo lagu farxa ku qabtayba.
Isma ogida waa ii qabatay, sababtoo ah adiga hortaa riyo iyo rajo dhaafsiisan jikada aan dhex taaganahay maanan lahayn.
Insha Allah dhowaan mida adiga leedahay ayaad dhex istaagi doontaa, aadan marti ka ahayn. Niyadda khayr u sheeg.
Weli may jeceshahay?
Hal samee, guri markii aad tagto, su'aashaas wax weydiisa adiga naftaada. Jawaabta aad qalbiga ka hesho ayaa kugu filan.
Inkastoo aa jeclaa inaan adiga afkaaga ka maqlo, haddana waan sameynayaa sida igula talisay.
Hay, markaas weydiis maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxday Axmed weli inaa i jeceshahay.
Noloshayda ka dhimanna waa ku jeclaa doonaa. Weligii qof adiga ahayna ma jeclaan, qalbigeygana boos kuma yeelan.
Waa ku baryaa, mar kale hadalladaas iigu soo celi. Haddaa ogaan lahayd sidai qalbigayga ugu roon yihiin, mar kasta waa i dhihi lahayd.
Noloshayda inta ka dhimanna waa ku jeclaa doonaa. Weligii qof adiga ahayna ma jeclaan, qalbigeygana boos kuma yeelan.
Maxaa kugu dhaca baay?
Naama iska soo galaysaa adi adoo albaabka soo garaacin, mise qolkaana qolkaaga kuula ekaaday?
Bismillah, na afkay goosanin. Meeqa sac soo gargaracaadaani maqale? Maxaa ku dhacaa isdhaa? Walaashaada ma joogta miya?
Oo haddaanan joogin, ma iska soo galaysaa adi? Qolkayga maxaa ka dhex yaalo?
Yaabaa leedahay walaa dhalashay inay maanta tahmiilowday. Maxaa buuqaana kula soo kala haday?
Suuri abaayo, dhalasho wacanaa ku leeyahay.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaan.
Halo.
Su-aal maku weydiin karaa?
Maxaa taa su-aashaas kalis gelinaa? Seeta xitaa ma jirto mia?
Naagta maalin hore sawiradeeda iisoo diraysay ee Axmed wada fadhiyeen, mar kale ay kulamo yeesheen miyaa jirta inta ani Axmed wada joognay?
May, waa markoodii ugu horreeyay ay wada kulmaan intaa dabagal ku heli, laakiin wixii ku horreeyay ma aqaan.
Laakiin naagta maalin dhexdaasa xafiiska Axmed ayay timid, laakiin ismaysan arkin.
Taas ma sheegi karo wallaahi.
Ma sheegi kara maxaa la dhahaa? Wuxuu imaanaya wixii ka tegay haddaadan ogeyn, maxaa meesha u joogtaa?
Adigaab afkaaga ka sheegaya inaysan is arag, marka saa ka ogaan kara ma sheegi kartaa qof uusan asagaba la kulmin?
Dhaqdhaqaaq walba waa in Aisha ku haysaa. Mar kale hadday kulmaanna ayagoo meeshooda jooga waa in ay soo sheegtaa.
Ma la is dhihi karaa arrinta Farax middan ay kaaga muhiimsan? Taliya Dhimbil arrinta hadduu ogaado, maxaa dhici kara ay kula tahay?
Waxaa ka hadlaysa maaqaan. Tilaabo walba uu qaadayo iyo cid walbuu la kulmaayaba wuxuu muhiim u yahay kiiskii Ifraax.
Xafiiska maalin dhaweyd waxaa ka heshay kiiska Farax qusay miyaa jira?
Taas hore ayaan uga jawaabay. Ninka wax iga weydiin lahaa in adiga ma tihid.
Hee hooyo.
Halkee bay arrimihii kuu marayaan?
Arrimahee?
Arrimahee? Oo meherkaasaad maraysaa? Na annaga dalkan ma dalxiis baana u nimid?
Haa, meel fiican ay noo marayaan hooyo wax walba. Mar dhawaa ku bari doono, laakiin mar xariifan dhaal kala dhaceen.
Saasaad wax u walaaqaysaa ee fiilooyinkan aad isku xirxiraysaa, adiga yaysa gacmaha kaa guban. Tallaabo walba meeshaad dhigaysana waa inaad ogaataa.
Waa runtaa hooyo, fiilooyinkan aan isku xirxiraayo dad bay gubi doonaan, laakiin annaga maaha.
Abukaatii ma is aragteen?
Haa, taleefanka oo kama baxo. Jecel ayuu bastiis leeyahay. Suu qorsheen noogu hagaago oo nagu aaminina mustaqbalka leeyahay. Mar dhow kusoo bari doonaa hooyo.
Ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabi.
Inaa alaab dhaqoo ujeeda ma baag fursid.
Alaabta loo ma ku dhaqaysaa ma kacda furta.
Mayac badanaa walaa taa guursata kugu dhib qabto. Xamdi waaye umaleynaa iyada hadaati isoo waceysa. Ha iska baxday, iska dhaaf.
Xamdi ah gabadha miskiinta ma albaabka furta waxaa ugu dhegeysanay. Xamdi.
Wah, ma joogteenbo guriga in laga maqayaa maleyna maqsaca garaa maxaa baakay furweyseen?
Waa ku xuma inaa cabaar garaacays. Ciyaalka xaafadda mar walba saan noogu dheelaan iyagaa ku malaynaya.
Xaafadan weli ma isbedelin miya? Ma xasuustaa marka albaabada gargaraaci jirnaa ka carari jirnay?
Waa xasuustaa.
Soo gal miidhaysid.
Soo gal.
Horaa waxaa loo yiri dulqaadkisbataa dushiisa lagu socdaa. Kaalay dulqaadkayga baan doqonimaad ka fahanteen. Bishan ayuutada waa ku ballanay, anigaana qaadanayo.
Walaale, maxaa sameynaa? Qoftii duniya ahayd walaalkeeda xabsi ku xirnaa, ayadaa bishaan qaadan rabto.
Maxaa sameynaa? Maxaa la micna walaalkeeda sheegay aabeed ha xirnaa, naagtas mashruuceeda maba dhamaadabo. Lugtaan anigaa iskale alaabaan iyo dalban ani leena qaadanayo.
Bal haye, ayadana waa la soo hadlaa, anaa kugu soo warcelinaayo.
La soo hadal haddii aad doonto, laakiin lugtaan anigaa iskale. Aniga sheekadaas ii keenaysaa.
Hooyo, waa hilmaamay inaan kuu sheego, odayaa daraad noo yimid.
Muxuu ahaa odayga?
Ma aqaan hooyo, maamo ayuu raadinayay.
Maamada uu raadinaya magaceeda miyuu kuu sheegay markaa?
Haa hooyo, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa Salaado. Salaado Maxamed inuu dhahaa ayaan jeclahay.
Salaad Maxamed Faarax muu ku dheh?
Haa, Salaado Maxamed Faarax ayuu yidhi, Faaraxaas ayaan bilmaamsanaa, marka taas micnaheeda agsiisa maaha.
Wuxuu ka rabo uu ka raadinaya makuu sheegay hooyo?
Maya hooyo, iimuusan sheegin, laakiin xaafadda ayuu ku wareegay.
Maxaa isku nahan ku dhaha marka?
Taas xitaa imuusan sheegin hooyo, laakiin wuxuu yidhi hooyada markay timaado ay soo wacdo.
Waa xageen ka waca ninka maba aqaanay.
Lambarkiisa ayuu ii reebay.
Aawo lambarka?
Surwaalkii jeebkiisa ayuu ku jiro, hadda ayaan kusoo bixinaya.
Ee hor ii soo qabo, surwaalkaad in lagu dhaqa maa rabtaa?
Aan ma u sheegayana baraankayga adii hooyo u samaysay inaan rabaa inaan ka jaro.
Alla maskiinta barankaa ku sameyn. Horta meelaha may degantay iyada?
Ha, laakiin aan markaa u sameynaysay maskiin maheen mooho, waa kaa haya taas.
Waa mahadsantahay.
Gudaha wax kasoo qabsana sii sheekaystay ah.
Biyuhu waa qabow yihiin. Qabow dhuuntii ilkaha u daranna maahan. Kuwan fridge maba laga soo bixin, xagee ka keentay?
Ashuunka kaaga soo daray. Maxaa ku qosashay?
Hadda kahor ma xasuustaa anagoo ciyaareen marka ashuunka jabi jiray oo markay dadka soo baxeen dambiga dusha iska saartay?
See ku ilaabi karaa? Maalintaas khayradii lagu qeyli lahda dhigay ka dhawaaqoosaan.
Laakiin sababa dambiga dusha iskaaga saartay.
Aniga in lagu qeyliyo u dulqaadan karaa, laakiin adiga in lagu qeyliyo ayaa ka baqaya. Maxay samaynaysaa?
Mastaxin nagu soo laabatay ceeb waaye. Maxaa guriga martima iga dhigaysaa?
Marti kaama dhigoy, laakiin nasteexa kaa aqaanaa. Maanta haddii alaabtan kaa dhuumato, birin dhare kaaga dhuuma doontaa.
Nasteexo weelashan kama dhuuman. Laakiin aniga dad waaweyn aanan fahmi karnaa sababta nasteexo u kacday.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa qofma?
Adiga ayay ahayd inaan ku weydiiyo soo maaha, maadaama aad adiga isoo wacday.
Doraad ayaa gurigeyga timid, wiilkeyga ayaa lambarkaaga u reebtay, waxaadna dhahday hooyada ha isoo wacdo.
Haa, maasha Allah, waa runtiisa, anaa nambarkayga u dhaafay. See tahay walaal?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Walaal, waxaan raadinayay Salaada Maxamed Faarax ee ma taqaanaa?
Waa lagu yaqaan, laakiin adiga ahayd.
Anigaa?
Haa, adiga. Se maxaad ka rabtay Salaado?
Qaraabadeeda ayaan ahay ee walaal, haddaad taqaano meel ma igu sheegi kartaa?
Salaado dagaalada Itoobiyaanka siday xaafadan uga qaxday dib dambe maysan ugu soo laabanin. Laakiin 3 sano kahor ayaan Bakaare isku aragnay. Markii igu wardambeysana Xamar way joogtay.
Meeshay degan tahay ma kugu sheegtay?
Haa, ceelasha biyaha ayay deganeed, laakiin xilligan inay ka guurtaa macquula. Waxay lahayd meeshaas way igu fog tahay.
Wax xiriir ah mise lambar ma ka haysaa?
Kama hay, laakiin gabadheeda curadda gabadha asxaab yihiin ayaan aqaanaa.
Gabadheeda lambarkeeda ma ii heli kartaa?
Lambarkeeda gabadhaas ayaan kuusoo weydiinayaa, laakiin qaraabada hadda raadinayso xagee bay ka timid?
Dalka dibaddiisa ayaan ku maqnaa walaal, hadda dhow ayaan imid.
Salaado dhibaato adduunya way soo martay. Nin inkaar qaba oo kheyr mas-uul intee guursatay ayadoo xaamila ayuu meel cidlaa uga dhaqaaqay, laakiin hadda alxamdulilah caruurteeda way u koreen.
Caruur kale miyay dhashay?
Haa, kii hore midaan waxba dhaamin ayaa guursaday. Mar walbana masaakiintaas calafkuu ka halaabaa. Ee anigaa kusoo wacay lambarka gabadheeda markii aan helo.
Haye walaal, markaa hesho isoo wac, khayr Allah ku siiye.
Adeer.
Ha adeer.
Maxaa kugu dhac maadii maqlin miya albaabka gargaraac inaa qol ku jirto uma maleeyahayn?
Adeer, dembi ayaan ka galay carruurteeda, mana aqaan waxaan sameeyo.
Adeer, carruurtaada way ku cafiyeen wayna kuu calool fiyow yihiin. Marka fikirka badan kuma fiicna, caafimaadkaaga ka fikir.
Dambiyadeeda way badan yihiin adeer, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu aabbaha nasiib badan yahay.
Laakiin aniga ayaa nasiib xun. Shurbaddaa jeclada kuu sameeyey adeer, ma kuu keenaa mase miiska qadada kuu sii geeyaa?
Anaa u soo baxay adeer, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Aabbay hadduu saan iigu duceyn lahaa way ii dhacan lahayd, laakiin inuu i deeriyo ayuu ka doortay inuu ii duceeyo.
Halo.
See tahay Axmed?
Waa fiicanahay, adiga see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay. Ma hadli kartaa?
Haa, waa hadli karaa, shaqada joogaa.
Su-aasha ay tiri isweydii, nafteeda waan weydiiye. Axmed.
Haa, maxay kugu jawaabtay marka?
Qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa weli i jeceshahay, noloshaada inta ka dhimanna ay jeclaa doontid.
Waan kartay.
Jawaab saxan miyaa i siisay nafteyda? Mise qalbigayga wuxuu jeclaa unbuu ii sheegay? Adigu unbaa ka jawaabi kara taas Axmed.
Maxaa waxaan u samaynaysaa Sabriin?
Wax sidee ah? Maxaa sameeyey Axmed?
Shalay anoo kuu baahan oo ku jecelayaa meel cidlaha iga tagtay. Maantana anigoo xaaslaya haddii soo laabatay. Marka ma kula fiicantahay sidaan?
Laakiin Axmed, jecel kumaadan guursan, waa lagugu qasbe.
Yes, waa runtaa. Shalay jacayl kumaan guursan. Laakiin maanta jecel ayaan kula joogaa. Haddii Amrin arrintaa ogaatana, shalay se adiga kuu waayey ayaa idan u weynayaa. Taasna maaha midaan kasoo kabsan karo.
Axmed, saas ha u hadlin. Nin rag ayaa tahay. Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey. Aniga eedan waa nagu filan tahay.
Haa, laakiin aniga noloshaas ma rabo ilmo kala baxa oo ayagoo walaalahaas neceb ma rabo inaan aabbuu noqdo. Noloshaas xanuunka ay leedahana waa soo arkay.
Axmed.
Please isku day inaad fahanto. Xaaskii haddii ogaato inaan wada hadleyno, kalsoonida maanta igu qabto wax badan ayaa iska beddelaya. Mana rabo inaan qalbigeeda dhaawaco.
Keeda ayaad ka fakaraysaa. Aniga keyga dhagax miyaa? Ma naag xunoo lagugu qasbo darteed ii bahdilaysaa Axmed?
Adiga agtaada naag xun ayay ka tahay, laakiin aniga waa boqoradeyda. Ee gabar ayaa tahay, please mustaqbal cusub samayso.
Yaa ka soo fatay?
Qof kasoo furin.
Hee.
Nasteexa hadiyada ayuu ka yaali dheh, laakiin magaciisa ma sheegin.
Wuu qurxoon yahay laakiin adigaa ka qurxoon. Wuu udgoon yahay laakiin adigaa ka udgoon. Waa ku jeclahay ii guddoon. Sheekaa ku haya.
Gabdhaha xaafadda iyo deriska kulli waxaa ku dhahaa mataqaanaa mise waxa ubax gaduud ah iyo warqadaa loo keenay. Warkaas hadduu isoo gaaro oo la dhamaa idaa sheegtay nus doolar iyo waxaa ku siinaa shukulaatinina.
Hey, maxaa dhehe?
Nasteexa ubax gaduud iyo warqadaa loo keenay.
Haa, yalla shaqayso.
Maya wallaahi abaay, wiilku waa wiil fiican, laakiin aniga guuri howlahaas uma soo jeedo.
Walaalay, horaa waxaa loo yiri daahana hortiisa dafanaa jooga ee intaan lagaa dafin guursaan ku dhihi lahaa aniga. Yaaba heli karaba dhakhtar marna qalbigaaga dhayayo, marna adiga ku dhayaya.
Haddayna istur ma igula talinay?
Walaashaa kaa weyn baanahay, walaashaa kaa weyna waa waalidkaa asliya. Taladaa naftayda siin lahaa baan ku siinayaa abaayo macaan. Halo.
Anaa kugu soo celinaya abaayo.
Haye abaayo.
Halo.
Fadlan koodkaaga sheeg.
Koodkee?